Walaala Hargeysa ayaa waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo iyo bogaadin qiimo iyo qaayo leh. Waxaa halkan idinku diyaar ah intii aad hoobalada u jeclaydeen oo nasiib u yeeshay in ay halgankan ka qayb qaataan. Hoobalada qaar ka midihina gobonnimo doonkii hore ee gumaysaha lagu kicinayay ayaa nasiibkoodu ka dhigay kuwii ka soo qayb qaatay. Waxaa intaa iisii dheer, waxaa nasiib wanaag noo ah maanta oo ay inala joogaan Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, taariikhda oo ah 4-tii bishii saddexaad 88-kii, innaga oo joogna 89-kii, innaga oo joogna goob ka mid ah goobaha dalka gudihiisa ah ee la xoreeyey. Taasaa maanta nasiiba. Anigoo doonaya riwaayadda inaan idiin bilaabo, waxa aan halkan kusoo gudbinayaa si uu warbixin kooban taariikhda kooxda inooga siiyo Xuseen Sheekh Maxamuud Sheekh Haaruun oo ahaa ninkii.
Allahu akbar, Allahu akbar. Mujaahid guddoomiye, madaxda kale ee xisbiga iyo dadweynaha sharafta leh halkan ka soo qayb galay, waa salaamintii. Marka u horeysa waxaan jeclahay inaan warbixin yar oo kooban idinka siiyo qaybaha ay ka kooban tahay hay'ad ay ka tirsan yihiin fanaaniintu. Waxa ay ka tirsan yihiin fanaaniintu hay'ad ka kooban shan qaybood. Qaybta u horeysa waxay tahay waxbarashada. Waxaad ogtihiin halkan aanu ka nimi ee kaamka ay joogaan 75,000 oo qof. Waxa aanu ka furay malcamadihii qur-aanka 22 iskuul, 200, 2,400 oo arday ay ku jiraan, 42 macallin ay wax ka dhigaan. Aanu furnay judicial committees waxa la yidhaaho. Markii halkan u soo qaxoontigu halkan yimi, waxa uu la soo guuray dhaqankiisii iyo caadooyinkiisii iyo diintiisii. Taas si loo sugo waxaanu u samaynay guddiyo ka shaqeeya garsoorka oo laba u qaybsan: wixii ah dembiyada guud ee yaryar ama tuga ha ahaato ama wax la isku qabsada ha ahaato, iyo qayb labaad oo xagga sharciga quseeya, wixii mehera, wixii isfuraya, wixii dhibaato ay ka yimaada xagga qoyska. Qaybta saddexaad waxay tahay dadkii markuu soo qaxay waa la kala lumay. Nin dibadda jiray ayaa carruurtiisa iyo xaaskiisii halkan joogaan. Carruur waxaa jirtay dibadda wax ku baran jirtay oo iskuullada lacagta laga bixiyo waalidku bixin jiro halka joogo. Si loo xiriiriyo dadkaa kala lumay baa waxaanu samaynay laan ururisa waraaqaha, dabeedna keenta, hay'adduna markaa ay u gudbiso meelihii ay kala joogeen. Qaybta kale ee shanaad waxay noqonaysaa fankii iyo dhaqankii oo kooxdani ay ka mid tahay. Kooxdan waxaa la asaasay 14-kii Sebtembar 88-kii ayaanu asaasnay, annagoo u aasaasnay laba ujeedo. Ta hore ay ahayd in halganka ay ka qayb galaan, ta labaadna ay ahayd siyaasadda dibadda.
Waanu quusanahay in waqtigu qaali nagu yahay oo aan la samaxaynin aan inoo bilaabo masraxiyad. Masraxiyaddan maaha mid maadeysa, waa mid gubaabo ah. Waxaa ku jira erayo aan doonaya inaan sii fahamsiiyo. Waxaa ka mid ah gaascigaal. Waxaa laga yaabaa inaan dadku aan arkin fahmin. Waxa weeyaan nimanka fulayaasha ah ee baqa. Cigaal Shidaad ayuu magacu ka socdaa. Wardoon baa jira, waa ninka le muxuu maxaa la yidhoon. Waxaa jira Farato, waa ninka walaalkii oo qaxootiya baadhanaya. Waxaa jira Laba Gardaan, ninka labada geesoodba geesna aan jirin. Waxaa ku jira Gaas warxume qoladan tidhahda saasaa jirtay iyo saasaa jirtay. Riwaayadda intaba waa laga arkayaa masraxiyadda. Erayadaa waan idiin sii jecli jirinaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay noqoto, inuu inoo noqdo mid aynu ku waana qaadano oo dareenkeena gasha. Aan iskiin baran haddaba kooxda iyo hobolada idiin jiraaya maanayskan. Magaca kooxda waxaanu dib ugu xusnay magacii hore ee baaba'ay ee la odhan jiray Walaalaha Hargeysa, si mar labaad uu usoo noolaado. Riwaayaddan waxaa la dhahaa War Ma Hayside Waddankii Xorow. Aan iskiin baro abwaanada. Abwaanka noogu weyn ee ka mida nimankii nasiibka u yeeshay inay gobonimo doonkii Ingiriiska la eryaayena ka qayb qaato waa Hanis Gulle Dun Carbeed. Cusmaan Aadan Cusmaan Askari buu ku magac dheer yahay. Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gire. Ibraahim Aw Saleemaan Ibraahim Gadle. Dadkina iska weynin baa malaa ku xasuusan kartaa. Waa nin reer Jabuuti ahaa. Ismaaciil Cabdi Basbaas. Xuseen Xirsi Caddi Wambon. Cusmaan Cumar Xuseen. Gabayaa weyn baan idinku hayaa halkan, waa Muuse Aye. Ya salaam. Maxamed Yuusuf Cabdi. Maxamed Yuusuf sheegid uma baahna waan filayaa. Axmed Diyaar Ismaaciil. Cabdi Maxamed Magan. Waa dhalinyarta u diyaarka ah inay bedesho duqeydii hore. Hablaha aan u gudbo: Hibe Axmed Qabile, Sahre Axmed Maxamuud Sahrayar, Faadumo Yuusuf Cabdi, Faa'isa Cabdi Xasan. Qolada ciidamadu baa tignika sheegatay, qudhayadu tignikaanu leenahay waa miisiga. Waxaa kabanka noo haya ama sikaawaha Cabdinaasir Macalin Caydi. Durbaanka waxaa noo haya ama jiidka waa Sacad Muuse. Farsamada ama rakaalada Cabdiraxmaan Axmed Khaliif Yuuri. Kooxdu intaas ayay ka kooban tahay. Barnaamijkuna sidaas ayuu noogu bilaabmayaa. Daawasho wanaagsan, maqal wanaagsan iyo wax ku qaadasho wanaagsan. Waan isilaabay Cabdillahi Silaam bijaalaha golaha ayaan isku bilaabay.
Waxaynu isku sheegayno inaan loo qaadan inay madadaalo iyo maawel ay tahay. Waa nolosheennii, waa aayaheennii, waa danteennii weeye. Ha u qaadanina inaynu tiyaatiradii waa iska dhigayno. Tixda halkaan ku hayo waxaa la yidhahdaa daliilo. Daliilada mala waxaa loo yaqaanay uun ariga wax ilaa ka madow. Kani waa iimaanka. Dhaliisha qofku hadduu khaldamo oo uu isasaxo ceeb ma laha. Waxaan ka codsanaynaa wixii qaladkaa isku ogeyna inay ku toosto, wixii kalena ay ku foojignaato. Dareen baa hadloo yidhi, ma dalkaan ka maarmaa, ma dantaan ka noolaan, dadkan sow kamaan dhalan, sow daayinka iyo ma rumaysnayn daahoo diinta sow ma aaminin, faralkaa dushayda ah anigoo daryeeloo u dadaala mooye sidee baan u dumiyaa, wax kaloon ku doorsado miyaan dunida ku ogahay. Dareen baa hadloo yidhi, waxay doodu leedahay dulucduna u socotaa ragga dirista maanta xaska dabada geliyow, dalsankaad ku dhalatiyo, degmadaad ku hababtiyo, damashii Hargeysiyo, dekadii Berbere iyo daaliyo Burciyo Xiis, dacallada Gabiilay, dhammaan degeladiidii da'diin mauga baqatee waa maxay dullaamo xaggee looga didaya. Dareen baa hadloo yidhi, ragga dirirta maanta ah xaska dabada geliyo, calankaa dardaratiyo aawey dawladnimadii lixdankii daruurte, ninka darartii maandeeq idinkoon dibnaha gelin dardarsaday wadaamaha, ninka daacaddii iyo daawiye midnimadii dudada uu oodeen dabka suray misxiriiraha, darmadiiyo hugeedana duyn iyo xajiin dhigay, darkay nabadu leedahay ninka daabcad qaatee dildilaacshay 100 goor, eed weliba dayn iyo ku lahayd dakana hore, maantana damaacii aayihiina duugga ah, hadduu doon iyo xaas yahay dacaw mooday aarqoyey, dakharada abloobiya hadduu doogta godob kale dabqashada la jecel yahay, isagay u darantee maa deeblaq siisaan dalqada isku taagto horena uga daadegin dibna aanu soo noqon, duhur mau bareedhaan, deris laba ilaawaan loox noogu duugtaan, maa duuma laysiya daacoo ku noqotaan, dunta lagu hirdamay iyo maa duubka xirataan, janaa dagatay maanta ee doodigiisa buuxsamay xuntaadii weyday. Dareen baa hadloo yidhi, ragadirirta maanta cadka dabada geliyo, aaway duunyadiinni, daarihii gudubnaa iyo dahabkii hoosii, daaquudka foosha cun, dooxatada nijaasta ah ma iyaga u darayse, miya u doonaanayde, ma diiqaa u siise, gogol lagu dakeeyiyo suu ruumi daahira iyo dabashki raaraa doofaar u seexda. Dulaad xanta jiiraad aanu dibadda joogna hooda oo ku diirsada, doqonnimo waa jira masalaa ku daysa. Dareen baa hadloo yidhi, ragga dirirta maanta xaska dabada geliyo, dirar ku halgamay iyo ducaqabo u sara kacay, dulligaa qabteen iyo dulmiga iyo cidhiidhiga inay kaa dulqaadeen u qurbaxay daraaddiin, inta iilku dubuqtidhi iyo danabadiinnii dahan ee ku weydeen iyagana mudulsa diyadoodii laga dhigay. Gobonnimada doorka ragga deedakeedii iyagoo dibnaha cunay, dabra weerarkeedi iyo duulaanka raacdada ku dib jiray dhufaysyada, maadhiinka dareer kaaraha dawaray raggu duubiyada jaray, maxaa u daawanaysaan ma iyagaa dangaarale. Dareen baa hadloo yidhi, ragga dirirta maanta xaska dabada geliyo, dumarkii iyo carruuraha aynu daadahayne, darayada qabaan iyo diiftiyo qaroodiga, diyaalka baahida, dalandoolka geediga, dadbashada qaxoontiga, ragga Baray dugsi lagu nagaadiye ka soo saaray dabaqyada haddaan dacarna leefsin xaggee daa'ima hagay ma dushaa tallaan loo waxa furi daruuraha ma dhulkaa daloolo daluuciya arkay baa hoos loogu daadegi dabeelaha okoday iyo duufaan miyaa sidii hooyaa mardi hatee dib ma loogu celin kari mise badaha doodiyaa la dabaalanaysaa halkeebaa tegaysaa ma dariiq bannaan iyo dow lagu baqdaa haray xaggee loo dawanaya. Dareen baa hadloo yidhi ragga dirirta maanta aad dumbuqooda qariyo kalaydin badda ayuu ha iska degebsanaaday daha lagu xaseeyiyo markaad dalu ka duurtaan dux miyaa ka luwata damban caana gel iyo dubaax iyo mehiriba dawo lagu bogsoodiye ma daruuri bay noqotay dalag iyo hadhuurka iyo madaalkaa ku qodata ma darmaan qurxoonoo dadab loogu hoydaa dabalaabka baaska ah iyo diirallaha culus wakhtigay u daran tahay haddaan lagu dagaalamin maxaa deercadkiin iyo dala wada irmaan iyo dir la maqay u siiseen degta maxaa ugu sii rarta madaroorin bay celi. Dareen baa hadloo yidhi garashada diyowle dalanbaabi socotay inta laga diqooday naanaysu daba taal damiirkii ka celi jiray dura seeftu qaadku door yaalla ka ambaday iimaanka dayray wuxuu daanka geliyo digsi bixi ku hawo doog dhaba itaalkii door lagu muqeeyo hanka dagarbowwa waxse weli ka diimoon durucdiisa weyda ah tiisii dooraataba duucas baa ka qaaday hadduu doorka lacag helo dagadu ku cunaya halku daansho daansho. Dareen baa loo yidhi waayaha dullaamee dan iyo faqiirsimay dibadyaal ka wada dhigay umulaha dakoobe umulaha dayoobe diidaaya gaajee dusha ubadka lagu sida naaskii ka daaya ka tacqure carruurtee dabatada laboodee dagaraara jiifka ah faratada daqiiqa iyo maryihii ducda u yihi daradoori tuugaa daldalee ku qaadee xaaraanta duufka ah dibirtee ku naxday kusii dacasiyaysaay dufku haddaanu kaa dhicin iyo diirka oogadu dirxi nolosha kugu gelin dagacaysa waa duunaan lagu jirin. Marka xiga dagaagiihu rasuulkii la soo diray jannadii dalaysnayd la dawaafi maysaa waxaa idiin diyaafada dambaabirada naareed ukitaabtaygeedana dila malihida aakhiro diiwaanka noloshana duuginu waa ceeb. Dareen baa hadloo yidhi dul marina xishootiyo daahiyadda wacan iyo inta laga dab qaatee diibka ku xaqinaysa hadduu noogu xidhantee darandooliyaha iyo diirsiyo madherigtada dinadaha basaaska ee meesha indaleynaya sirta iga dawarisee shaydaanku duursaday annaga nooma doonaan waxba digaxayee xidhan daqalka u danaaniyey ka dumaali mayno waa doodi ay galay. Dareen baa hadloo yidhi waktiga iyo duruufaha ismadayada maanta ah maasida dilkeedii sida dollarka caaya wada saaran daawaha dogobadu ku shidayiin dabargoydna lala rabo dunjigay ka mid ahayd daalinka aan bixinayn iyagoo dardari kara dawaarkana u rogi kara daada iska ridi kara daaduuma odhan kara iyagoo ku digan kara sankoo laga dalooshiiyey inta dacada dhigatee dabaqada yeeshaan idinkoon dalaaqsiin dumarkiinni baa furan daliil baana ku horyaal diintu meel ma sheegtee. Dareen baa hadloo yidhi waayeel duqoodo dirgan waaye socodkii darbiyada hashiisee doobkiiyo barbaartiyo raggu madaxu deebtiyo weli dugul iskugu jiro marka aniga lagu daro allaynahe dacdeennii daad baa ka soo galay allaynahe docdeennii daad baa ka soo galay. Marka xiga dacwadi furan geedigii daldalashada galbeed loogu diga rogay markay guushu dabaatee rag dubaalada u shiday dadabta u fadhiisteen dogobadii xornimada daareen fidaayigu intii deesha dibadda iyo dacda xeesha laga waday dama laysku guda dhicin dabuubaha xanaanta ah ma duriye iska seexdeen gaab iyo madiinbaa may dab soo yidhaahdaan markaad deexanayseen daraleeye waxaan qabay jeerdaha laga rogo xaqeennii la duusiyey jeer laga dibaaqsamo sida ariga daabaxa raggii loo dardarayee maydkana duleedada dugaagu ha ku rugee layna yidhi haddahanina damcigiina dhiidhiyey dayax shaaca rogay iyo sida waaga daalaca dabin maayo nuurkee durba fadalku waa maxay xaggee loo dabcinayaa daafurkiinu dhowa. Dareen baa loo yidhi marka xiga dignin iyaan dardaan raacso darasiyo xareed iyo naftu waxay la darisay dalasi iyo quursiyo noloshaan dabiibnay haddaan
Haddaan daadyo loo marin
dadan iyo si daalacan iyadoo fal lagu darin siduu duunku jecel yahay oon dabi siyaasiya dibadda iyo gudahaba dubnamaatigu u xidhin deera deera ku hirdiin degdeg baad ku heli guud. Markay dawlad noqotana dabta iyo mashxarad iyo dambashada salaad iyo dabaashaadka faraxale marka loo dabaaldego inta doorto noqo oo doraad waayaheed iyo dacaas iyo dharkeed iyo wixii degay ka sheekee ninka doonayowtaa waxaa libinta dalaandali marka dunida laga helo darin wax ku yaal iyo dameere Afmadow iyo damba goraya laga dhamay. Dareen baa hadloo yidhi dirka qaranku waa oday dood xidid ku wada taal waa ul iyo diirkeen dad quraanaynay waana taa dadkeennii barasaaray dawligu diqintiiyo baabeeryada dagaagina ka qaatay in lamaa daroor iyo dulcad looga xero dhigay dawarshada shisheeyaha daaraanu nagi iyo dibintaadiyo uma hadhin darxumooyinkii hore waxba uguma darayo Durkii oo foge iyo hanka daaji mooye, darxumooyinkii hore waxba uguma darayo, gadaal lay ducduciyo duga yeeli maaye. Didib laga baaqiyo waa maxay dunuunugu? Maantana maduur buu gudintiisa daabkala doomaad la jooga. Marka qaran darleefo dirgan waayo socodko dooraane la anbaday digaxaadha mari yidhi lagu diidantiisee nin dabqaday u dhiidiyo dulmada iyo hinaasuhu duqda waa u caadiye dulcii wadaad iyo daaca uraysee maantana madaada dadka noo tumayso dikrigeedu baxaya. Falkii aana dubatada dahanbaabideed iyo malaha daymo quustee dambiqabe ma waayee nin distoorkii huri waa sise dooni maynoo la daawaysan maynee doxorka u abtiriye dalladaha qabiilada u dalaalimaysta inuu darajo helay iyo reer hebel dugsanayo ma gayaan dilaalkoo nama deeqda geeduye. Yeeshayda dacwada dagaarayga loogtoo dalqaba hallin galay oo dirqi kaga baxaan oo dululaati dhixidii dawikii gaadhiyo dibir inaan kacaysaan u dadaaba xidhan oo darwiishta u hubaystee dibiraatigaagani digtayaanu iga jari doqontiiyo magaratada ha u diri durbaanada duquraalka sabadiiyo haygu gubin duqaaraha doobir baana lagu yidhi. In yaroo u darartiyo dallacaada keligaa hadduu dabcaba kaa galay ogabay ninka u daran dawlin madaatida adiga iyo diiha waxaa kala dumayseen duumiye ku noqoto faqashtuna durbay hayd anna daawac baa tahay shili labada dacal baa baldada ku taala. Daadihiyayaashow inay dalab xaggiinii daldaloola leedahay maamul daab qaraa jiro dustay himiladii xun duluglaha ayaan geyntiinii ka daacay jeerdayda curatiyo deegaanta lagu simo dukuguusha leedihi nin dayaca inuu jiro dustay himiladii xumi. Xilka niman u doortoon diray oon ku aaminay oon darawal idin noqo doonida kaxeeyo qaranka diiradda u sida inuu dakhalladeed iyo diiwaanka kala furo waxbaa nooga daahiro. Gabka lala dacwiyayo xanta dula dulcaysee mukhubsa u hudaajiyo dali iyo wax jirin iyo kuma kicin dacaayade ina doodigayga iyo halgankaa dumayaba dabar adagu sidatoo dibso hoosu leedahay nina dagayba lagu baray. Midab iyo how dahaadhani adigoon darsoonay kollay maanta dabaqiyo kaama rogin daboolkoo ku dilaacin maayo duuduub laguu sheegay. Dareen baa loo yidhi waxaa doonta kaga baxay. Dareen baa loo yidhi deelayda baaqaa dadkan kula hadlayo waxaan doonta kaga baxay. Sidaa daweyn iyo diraac bayna haysee intaan dayrtu kaa tegin gudlayiin daruuruhu dambasanadku soo gelin dhulku doogga leeyahay wana barida daariyo dibiyada shishida iyo koramada damaanka ah durdur laga waraabshiyo haddaan deeblo loo qaban beesha aynu daris nahay kudulooli maysa intaan dunya haal qaban dibid jeerta geedugu haddaan loo diyaar noqon isku duubni loo gelin daayeerka shaarka leh dayrku kufaaniyo derbigu ku dhuuntaba haddaan daafad lagu ridin la darqiyin gumaysiga duco oo dhan lagu odhan dadaal gaabinayo iyo xor kaa dadaal gaabinayo iyo xor kaa daahda inay noqon deg deg waajibka u gubo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.